Dhammaan buundooyinka caasimadda Suudaan ee Khartuum ayaa maanta oo Sabtee la xidhay ka hor mudaharaadee la qorsheeyay in dalkaasi ka dhacaan. Inqilaabkii militari ee bishii hore uu hogaaminayay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa dhaliyay dibabaxyo xidhiidh ah oo sababay in wadooyinka magaalada Khartuum ay dadku soo buuxdhaafiyaan. Dibabaxyaasha ayaa dalbanaya in la soo celiyo dowlad reed ah, sidoo kalena xabsiga laga sii daayo ra-iisul wasaarihii la afgambiyey Cabdalla Hamduuk iyo maxaabiis kale. Dhammaan dowladaha reer galbeedka ayaa sidoo kale ku baaqaya in dib loo soo celiyo dowlad kumeel gaadh ah oo ay shacabku hogaaminayaan. Maraykanka, Midowga Yurub, Britain, Norway iyo Switzerland ayaa sheegay in saameyn goole oo kumeel gaadh ah oo cusub ay hogaaminayaan militarigu ay sii adkaynayso soo celinta dimuqraadiyadda. Taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa soo saaray wareegto dastuuri ah oo lagu soo dhisayo gole cusub oo madax bannaan oo dalkaasi maamula. Sidoo kalena, sida uu sheegay telefishinka Suudaan, banaanbax looga soo horjeeda wareegtadaasi ayaa ka dhacday magaalada Khartuum. Jenaraal Al Burhaan ayaa soo saaray ayaa loo dhaariyey in uu noqdo madaxa golaha sare, iyada oo uu goobjoog ka ahaa madaxa cadaaladda Faatax Al Raxmaan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.